Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah warbaahinta dunida qaarkood oo wax ka qoray islamarkaana si gaar ah u soo qaatay hadal ku jiray khudbad sannadeedkii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu toddobaadkani ka jeediyey labada gole ee baarlamanka. Magaalada Hargeysana waxaa maanta lagu qabtay xaflad ballaadhan oo lagu maamuusayey dheelmintii nebigeennii Moxamed ahaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo la filayo inay mar kale kulan ka yeeshaan xaaladda Soomaaliya, xilli weli uu dalkaasi uu ku jiro muran la xidhiidha arrimaha doorashooyinka. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roolna warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan, laakiin inta ka horraysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Warbaahinta dunida qaarkood ayaa wax ka qoray islamarkaana si gaara u soo qaatay hadal ku jiray khudbad sannadeedkii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu toddobaadkani u jeediyey labada gole ee baarlamanka. Madaxweynaha khudbad dheer u jeediyey labada aqal ee baarlamanka ee guurtida iyo wakiilada ayaa waxaa ku jiray fariin uu ku canaantay Qaramada Midoobay, isagoo ku eedeeyey inay indhaha ka laalisay dowladnimada iyo waxa shacabka Somaliland gacmahooda ku samaysteen.
Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxay ku dhisan tahay oo mabaadi'da koowaad tiirarkaas sida laynoo sheegay inay ixtiraamaan xuquuqda bini aadmiga, inay ixtiraamaan aayaka tashiga ummadeed. Somaliland waxay tirsanaysaa markay eegto 30kii sanada u dambeeyey Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa siay isaga indhatirayso qadiyadda Somaliland oy gun iyo baar og tahay xeerkeeda iyo waxay ku dhisan tahay. Somaliland waxay u aragtaa in ay ka gudbayso oo aanay ku dhaqaynin Somaliland sharcigii loo aasaasay oy garabarayso. Waayo Somaliland, shacabka Somaliland waxay qaatay markii ay duntay dowladdii midnimo qaran lagu heshiiyey 60kii, ay labadii dowladood ee xortaa ku kulmeen. Markay duntay Somaliland iyadoo isu dhan masiirkeeda inay gooni dowladda u dhisanto oo 60kii soo celiso 18kii May 1991kii, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaa way og tahay, xeerkii hore lagu midoobana way og tahay, Somaliland waxay histo tahayna way og tahay, iyadii Afrikiiba muran kama jira inaynay oo waa la wada ogyahay Somaliland inaan ahayn dal goosanaya oo dalka go'aya. Horey u dhacday taasoo kale. Senegal iyo Mali way kala baxeen, Gambia iyo Senegal way kala baxeen, Masar iyo Suuriya way kala baxeen. Sababta Somaliland ay indhaha uga qarsanaysaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo xubnaheedu ee la odhan idinku heshiiya, maanta waan weydiinaynaa ninka matala Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa James Swan ee jooga Xamar, halkuu ileeyahay la midoo heshiiya, isagaa maamula ma isagaa la heshiiya? Yaa maamulaha la heshiiya? 30 sanood cid maamusho male meeshuu leeyahay cid la heshiiya. Labadii dowladood ee ay ka duntay TPS markay kala baxeen, Somaliland waxay qaaday jidkii nabadda, dowlad dhiska, dimuqraadiyadda iyo dowlad dhiska qaaday.
Dhinacii kale wuxuu qaaday dhinaca fawdada iyo dagaalada iyo qaraxyada iyo ishaysiga aan dhammaanayn. Waxa la yaab leh, dowlado badan oo maanta dowladda waaweynka magac ku leh ayaa waxay ku daldalaan Xamar, dowladda Xamar maalin walba hub iyo lacag iyo awood diblomaasiyadeed. Waxa isweydiin leh, marka laba dowlad ay ahaayeen ay ka duntay tii dhexe ay kala baxeen, dowladaha caalamka iyo jimciyadda qurumaha ka dhexaysa ee billions, waxaa la dhahaa 100 bilyan baa galay Soomaaliya ilaa 1991-kii, 100 bilyan. Somaliland bilyana ma gelin. Wax emergency ana la siiya annaga, ciidana looma masruufo, baarlamaanna looma masruufo, qadiyad dowladisa looma masruufo. Intaba alxamdulilah shicibkoodaas ku tashado waa. Haddana waxaa lagu daldalaa intaa waxaa leeyahay qaar baa hub ku daldalaya oo ad arkaysa. Waxaa la isweydiinayaa, Somaliland isweydiinaysaa oo jamciyadda qurba waxay soo weydiinaysaa iyo kuwa taageeraya, ma waxaa la dowladdu caalamku uu taageeraya fawdada iyo dagaalka iyo qaraxyada iyo burburka, mise wuxuu taageerayaa cidda jidka hagaagsan qaadee dhismaha iyo waxbarashada iyo dimuqraadiyadda? Su-aashaana waxaa ujeedada jimciyadda qurumaha ka dhexaysa.
Warbaahinta kale ah Mina FM com, Taiwan Times iyo Businessweek ayaa siyaabo kala duwan u soo qaatay qaybo ka mid ah khudbaddii madaxweynaha Somaliland uu u jeediyey labada aqal ee baarlamanka, waxayna si gaar ah isku dul taageen khudbadda inta khusaysa Qaramada Midoobay iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, oo madaxweynuhu sheegay in sanadkii tegey ee 2020 wax badan ka hirgaleen, isagoo tusaale u soo qaatay kulan uu magaalada Nairobi kula yeeshay dhiggiisa Kenya Uhuru Kenyatta. Warbaahinta Mina FN ayaa warbixin ka samaysay hadalka madaxweynaha, ciwaano uga dhigtay "Madaxweyne Biixi oo Qaramada Midoobay ku tilmaamay mid aan ixtiraamaynin qawaaniinta u gaarka ah Somaliland", waxayna warbaahintaasi oo faallaynaysaa sheegtay in hadalka Madaxweyne Muuse Biixi muujinayo sida Somaliland ugu baahan tahay aqoonsi, maadaama oo horumarka dalku ku xidhan yahay xidhiidhka marka la aqoonsan yahay uu la yeelanayo dalalka kale ee caalamka. Warbaahinta Businessweek ayaa iyaduna si gaar ah u soo qaadatay hadalka uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kaga hadlay siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, kaasoo nuxurkiisu ahaa in kulankii uu Nairobi kula yeeshay uu rajo cusub u abuuray Somaliland. Warbaahinta Businessweek waxa ay sheegtay in Somaliland hirgelisay nabadgelyo, doorasho cod iyo qof ah iyo arrimo kale oo muhiim ah.
رب على مصطفاك من علا، صل يا ربي على مصطفاك من علا. أبتدي باسم الإله العليم ذي الكلا.
5 TV Hargeysa.
Xus ballaadhan ayaa maanta loo sameeyey maalinta micraajka rasuulkii salaallahu calayhi wasalam, oo ahayd maalintii Nebi Maxamed loo dheelmiyey samada sare, halkaas oo uu nebigu kula kulmay Ilaahay. Kadibna nebiga lagu soo amray in ummaddiisa islaamka ah ay waajib ku tahay inay tukadaan salaadaha shanta waqti. Xuskan oo ay ka soo qayb galeen culimaaudiinka waaweyn ee dalka, dhallinyaro ku soo labisatay shulugyo cadcad iyo cumaamad ay jeeni qaarteen ayaa qaarkood waxa ay ku luuqeynayeen qasaa'id aad u macaan oo soo jiitay dhammaan dadkii ka soo qayb galay xuskani. Micraajka nebiga oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyna waxaa hadal aad u dheer oo ah siirada rasuulka salaallahu calayhi wasalam halkaasi ka jeediyey Sheekh Yuusuf Cabdi Xoore. Sidoo kale waxaa iyaguna khudbado kala duwan halkaasi ka jeediyey culimadii ka soo qayb gashay xuska micraajka nebigeennii suubanaa.
La qaado oo dabeedna toddobada samo intuu tago oo 10 safar uu galo oo 10-kii intuu soo guto, dee maxaynu dhahnaa? Sheekh Axmed Yaasiin halkaa, Axmed Yaasiin baa iga baliiqisan oo aad u yar faahfaahiya markuu soo gala meesha, dabeedna aad baan ugu nishaadoodaa. Halkaa waxa weeyaan 10-kaa safaree nebigu uu galay ee kala duwan, maa bayna samaa'ayni, labada samo inta u dhaxaysa waxaa loo socdaa baa la yidhi 500 sano. Soo saa maaha? Haddana nebigu inagu soo noqdo isaga oo muxuu ahaa Nebi Maxamed ah oo ina Maxamed Cabdilaahiya uu kuu yimaado isagoo sidiisii aan waxba aan noqonin. Wa kaana min alcajaa'ib, waxay ka mid ahayd waxyaabaha la yaabka badan bay ka mid tahay. Waxaan
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa isaga oo ka warramay faa'iidada ay leedahay in ummadda islaamka ay barato maalinta micraajka.
Jibriil oo loogu marti qaaday meel aan makhluuquba weli tegin. Halkaa caqiidada inaynu isdul taagnaa loo baahan yahoo meel Ilaahay joogay oo rasuulka inta Maka laga qaaday loogu geynayey maahayne. Inama almakaanu lirasuuli sala Allahu calayh wasalam.
Makaanka waxaa lagu sharfinayey meesha aanu malakul Jibriil tegin ee Nebigu Moxamed loo dheelmiyey ee fowqu sabcu samaawaad ahayd. Laa tashriifan lilaahi, Ilaahay makaanka dan kama leh. Makaanku waa makhluuq, ama carshi ha noqdo ama kursi ha noqdo ama waxuu doono ha noqdee, makaanka Ilaahay qani buu ka yahay. Sharaf uma siyaadiso carshiga korkiisa iyo taxatul ardi midnaba Ilaahay sharaf uma siyaadiso. Kaana Allahu walaa makaana wahuwa alaana calaa maa calayhi kaanuu lam yataqayar camaa kaan. Ilaahay carshiga isagaa abuuray, samaawaadka isagaa abuuray, dhulka iyo cirka isagaa abuuray, muraadna kama leh, uma baahna. Ganiyun can alcaalamiin, Ilahay qani buu ka yahay. Markaa sharafta qofka lagu sharfinayay makaanka culwiga ahee sarreeya ee malakul Jibriil tegi kari waaye halkan ma dhaafayo uu leeyahay, inama atashriifu walmakaanu lirasuuli illaahi sala Allahu alay wasalam. Taas waa tii caqiidada.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa la filayaa inay mar kale maalinta Jimcaha ah kulan ka yeeshaan xaaladda Soomaaliya, xilli weli dalkaasi uu ku jiro muran la xidhiidha arrimaha doorashada. Fadhiga golaha ammaanka waxaa sidoo kale looga hadli doonaa arrimo badan, balse arrimaha Soomaaliya marka ay tahay si gaar ah ayaa loo dul istaagi doonaa oo loo qiimayn doonaa. Balse arrimaha kale ee lagaga hadli doono waxaa ka mid ah arrimo ku saabsan Koonfurta Suudaan, Itoobiya iyo Mozambique, sida lagu shaaciyey wargeyska Foreign Policy. Waxaa kulankan lagu dhagaysan doonaa xaaladihii laga diiwaangeliyey arrimaha Soomaaliya, iyadoo Qaramada Midoobena ay cadaadinayso in dhinacyada Soomaaliya ay gaadhaan heshiis doorasho. James Swan, ergeyga gaarka ah ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, ayaa kulankan ku faahfaahin doona arrimo badan oo uu ka diyaariyey waxyaabihii ka dhacay Soomaaliya dhanka amniga iyo siyaasadda, wuxuuna sidoo kale ka hadli doonaa arrimaha doorashooyinka oo uu gacanta kula jiro. Fadhigii ugu dambeeyey ee golaha ammaanku uu ka yeesho arrimaha Soomaaliya waxay ahayd 22-kii Februari. Sidaasi daraaddeedna wixii ka dambeeyey dhacdooyinkii la diiwaangeliyey ee ku xeeran xaaladda Soomaaliya ayaa la hordhigi doonaa guddiga. Si kastaba, beesha caalamku waxa ay ka shaqaynaysaa sidii Soomaaliya looga gudbin lahaa marxaladda kala guurka, iyadoo James Swan uu si gaar ah uga shaqaynayo inuu isku soo dhoweeyo madaxda dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah si ay u dhammaystiraan heshiisyadii hore loo gaadhay. Daawadayaal, qodobka ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareed. Intaynu warkan warkaciga ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.